Gudoomiyaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inay hakiyeen mashruuca ay hay-adda ICRAF ay doonaysay inay ka hirgeliso kaamka barakacyaasha ee degmada Madheera, kaasi oo guddoomiyuhu ku sababeeyey in nidaamka ay soo martay hay-addaasi uu ahaa mid qaldan, islamarkaasina ay Somaliland ka dhigtay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Horta de warka malaa suuqa ka maqasheen, ma garanayo cid dee suuqa geygeysay. Waxaa si xun waxu sheegna sixir ka daran. Annagu heed lidho ICRAF oo gebi ahaanba dee aanu hore u wada shaqeyno, iminkana wada shaqeyno oo aanu isnaqaanaa ma jirto. Waxaa invitation ay keenay hay-ad kale la FAO oo Qaramada Midoobey ka tirsan oo UN ka tirsan oo dee Somalilandna ka shaqeysaa. Hay-addaas oo iyada lafteeda ka hay-ad ahaan aanaan wada shaqeyn toosa anagoo aanan lahayn, dee wasaaradaha beeraha iyo xoolaha iyo wasaaradaha la shaqeeya. Marka waxay ii keeneen invitation halkan aan ku hayo, FAO baa ii keentay. Ay yidhaahdeen hay-ad la yidhaahdo ICRAF baanu u fududeynaynaa hawl ay doonayso inay study ka sameyso, maaha mashruuc, waa study inay ka sameyso. Dabadeedna waxay bal invitationka dee ii keeno, oo invitationkii baa lay keenay. Invitationku baan ku qanci waayey dee sida uu u qoran yahay, oo masalan dee waa invitationka waxa ku qoran waxaa laga sameynaya studyga wadamada Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo South Sudan iyo Uganda. Meel Somaliland ay kaga jirto maan ku arag. Marka waxaan u fahmay uun dee Somaliland inay Soomaaliya ku dhex jirto. Warqadda laftooduna way caddaatay, way caddaysay oo xagga dambe waxay kusoo qoraysaa Soomaaliya iyo Somaliland waxa aanu studyga ka sameynayna dooranay annagu saddex kaam bay yidhaahdeen, saddex kaam oo barakacyaala: Kabasa oo Gedo iyo Doolow ku taalla, Shimbiraale oo Qardho ku taalla. Xataa aanan anigu ilaa imika fahamsanayn ma Shimbiraalihii Sanaag bay Qardho iyagu raaciyeen mise waa Shimbiraale kale oo Qardho ka tirsan, kaasina iima kala cadda. Iyo waxay soo qoreen Egas Mandera oo ka tirsan waqooyi galbeed Hargeysa. Runtii waxyaalaha noocaasa markii aan arkay waan ku qanci waayey, anigu shaksiyan waan ku qanci waayey. Way dhowr khalad baa iiga dhex muuqday. Khaladka koowaad waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Egas Mandera iyagoo la baxeen, dee inagu Mandheeruun baynu naqaanaa. Marka waxay sheegaysaa inay magac cusub iminka loo yaqaano, xaggooda uga yaqaanaan. Mar hadday Ex Mandheera yidhaahdeen, inagu ilaa iminka Mandheera inuu naqaanaa. Kaan barakacyaalo oo ku yaallaa gobolka Saaxil way ka tirsan tahay, kama tirsana gobol kale. Ta kale su-aasha weydiy waxa weeyaan gobolka waqooyi galbeed waa halkii? Waa statistiska Soomaaliya ay kasoo qaataan bay dee gobolka Maroodijeex gobolka waqooyi galbeed u yaqaanaan. Waa ta saddexaadee, Mandheera kama tirsanaa Maroodijeex sidooda markaan u dhigana waqooyi galbeed kay sheegayaan kama tirsanaa, xataa wuxuu ka tirsan yahay gobolka Saaxil. Iyana waxay muuqatay gebi ahaanba gobolka Saaxil inaanay gobolnimo ula macaamilayn ee ay degmo ka tirsan sida iyagu u yaqaanaan gobolka waqooyi galbeed ay u dhigayaan. Waa ta saddex. Waa ta kale afraade, dee waxaa saddex kaan baanu Soomaaliya Somaliland ka dooranay. Waxaa Soomaaliya Somaliland israaciyay baan anigu garan waayey. Halkan dee waa Somaliland baa la yidhahdaa oo Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Hay-adahana anigu saasaanu ku wadaa macaamilaa. Khaladka kale ku jira waxa weeyaan Mandheera yaa u dooray, yay kala soo heshiiyeen, yay ka soo wada hadleen? Ilaa annagana kamaanu wada hadal, wasaaradda qorsheyntana kamay wada hadal.
ICRAFna ma filayo wasaarad hay-ad waddan ka shaqeysa inay tahay. Halkay kasoo geli lahaydna waxay ahayd wasaaradda qorsheynta marka hore inay soo arkaan oo waxay wadaan u sheegaan. Wasaaradda qorsheyntu annaga nagu soo xidho markaa noo soo dirto sida saxda, nidaamka saxay kaas baa wasaaradda qorsheyntana may soo marin. Annagay toos nooga bilaabeen. Weliba dee invitationkooda waa aragtaana, waxa ku qoran waxaan dee si saxa aan ahayn oo aan anigu shaqsiyan ku qanacsanayn: "Invitation to FAO oblique ICRAF stakeholder consultation on tree based solutions for displacement settings." Waxaa laga hadlayna waa barakacyaal. Xafiiska iyaga noogu kaala ee aynu consultation ku samaynayna kuma qanacsanayo. Anigu mabdi'iyanba hay-ada xafiisyadood ma tago, mabdi'iyan hay-ada xafiisyadood ma tagay. Hay-adaha dee ciddaan wada shaqaynaa ama dee dan naga lihi waxay noogu yimaadaan xafiiska iyaga noogu yimaadaan. Waa mabda anigu aan aaminsanaho qabo. Marka maanaan shaqada ka joojin, maanaan odhan study samayn maysaan, laakiin waxaan idhi soo saxa su-aalahan, kasoo jawaaba, soo saxa. Sixitaankii baanay ku maqan yihiin. Haddii dee ay soo saxaan oo Jamhuuriyadda Somaliland kula macaamilayaan oo Mandheera gobolka Saaxil ay kula macaamilayaan oo xafiiskayga u imanayaan ku wada hadlayno, dee waan loo eegnaa wixii ay wadaan. Waqti kale waxay yidhaahdeen waxaanu arrimaha deegaanka iyo waxaasanu ka hadlaynaa, dhir iyo waxbaanu meesha ku beeranayo. Dee dhirta lafteeda wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha khusaysaa waa inay eegaan dhirtu ma garanwaaba, ma dhir waddanka nafci u leba, ma dhir waxayna taraysaa, seedkoodu muxuu yahay. Waa in dee wasaaradda ku shaqada leh taana dee ay ogaadaan oo anagu wasaaradda aan u gudbani lahnaa bal dhirtaas dhir bay doonaya beeraan, inaga hubiya dhirtu dhir waddankeena wax taraysa. Wasaaradda ku shaqada leh kambarka bay dhir geynayaani, bal inaga hubiya dhirta ay geenayaan dee dhir waxtar leh maaha. Dee runtiis in cid waliba waxay doontay siday doonto. Studygana macnihiisoo dhan ka dambeysa waxa weeyaan hadda waxay wadaan ma jirtee, waa uun 2020-ka uun inay mashruuc ku raadsadaan uunbay u eg tahay. Waxba dan kama lihin hadday ku raadsanayaan oo anugu ugaba bi'i mayno, laakiin waddada saxa ah dee waa inay soo maraanoo waddanka waddan ula macaamilaanoo hay-adaha ku shaqada la soo wada maraanoo sideeda usoo maraanoo. Waxaa dee mushkiladda kale jirta waxa weeyaan hay-adihii waxaad moodaa in reer dibada wada geliyeeno. Waxaan arkayay maalin hay-ad aan iyana waxaa Soomaaliya kale wada aan ka joojiyey workshopkii markaa wadeen maalinta workshop oo annagana khuseynayay. Yani dee sidan reportkan report Soomaaliya halka aad ka jeedinaysaan anagu diyaar uma nihin, Somaliland baynu ka reportkiisa halkan kaga wada hadlaynay, kaad nagu sheegtay ninkaasoo ahaa joojiya isa soo saxay. Idinkuna gudoomiye dhan oo xisbiya intuu TV soo fadhiistay le hay-adii baa saa loo geliya, saa loo geliya, saa loo geliya, saa loo gelaya. Tan lafteeda dad baa barasaafka Berbera runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, wada shaqayn fiican inaan naga dhaxayso, si kalsoonina runtii aanu u wada shaqaynayno. Oo isna arrintan dee maadaama gobolkiisa tahay aan kala hadlo, idhaa arrinkaas baa jire, bal dee dareenkeeda yeelo. Haddii aanu isafgaran weyno waxaa laga yaabaa dee hay'aduhu iska dusaanaya soo dusaani, dee dareenkeeda yeelo, meesha ayaanay iska tegin. Ergo badan baa isna ku fatahdo dadkeenoo reera ah oo hay-adihiina reeraa loo dhigaya. Mushkiladdeena haysata aniga laftii halkan ay dee igu yimaadeeno iyadoo dee weji reer loo dhigayo, halkana dee ergo igu timi laleeyahay arrinkaas wuxuuna dee reeray ergoyntana maahe. Awal wixii noo hoose ayaabaynu isla leedanay, markay hay-adina marayaan in ay ina fahmaan oo ay reero hoos dabada geliyaan oo cid walba tidhaahdo hay-ad hebla iska daaya. Dee ma garanayso aynu usii ahaanaynaba. Anigu ma fahmayo saa loo shaqaynaya, ma fahmayo, laakiin dee anigu kulli cidnaba kama yeelayo. Siyaasadda xukuumadda wax ka duwan anugu cidna kula macaamili maayo. Hay-adana anigu ma shaxaado, waxna ma weydiisto, dan hay-adeedu leedo gaarana ma weydiiyo, mid anigu shakhsi aan u leeyahay ma weydiiye. Waxaa qaranka uun siday uga shaqaynayaan uun baan anigu kula hadlaa. Runtii wax badanna dee waa ku guulaysano, hay-adana waa uga mahadnaqaynaa oo hay-adaha dee waxaan wada shaqaynayna toos wada shaqaynayna si wacan baanu isu wada fahamsannahay. Oo marka ay doonayaan meel inay wax ka qabtaan dee wixii way noola yimaadeen, waxna waxaasaan haynaa, halkaanu sidaanu u galaa, halkaanu geynaa, yaa hay-addiina yaa nagala shaqaynaya, sidee baa Deedna barasaabada gobollada iyo mas-uuliyiinta gobollada loo joogun baan ku xidhaa wixii dee halkan aanu kala samaynaa. Marka wax dhibaatayba ma soo gaadho. Laakiin markay cirka soo dhac noqoto ee ay weliba igu yidhaahdeen berri buu ninku imanayaa oo isla berrina galabtuu imanayaa, dabeedna berrina waxaan doonayna Mandheera geyno oo dadka uu la soo shiro oo dadka soo arko. Wax waalan baa tihi, waxba xagee laga yaqaanaa? Nin baa Nairobi ka imanaya, diyaarad buu soo raacayaa, Axaddana inuu noqdo doonayaa, intaa ka horreysa doonaya inuu dhammaysto, Mandheeruu doonaya inuu tago. Xataa may odhan halkaanu ka galaa, sidaanu dhahnaa, halkaanu ka bilownaa, laakiin qorshahoodii nidaamkooda way wataan oo Xamar iyo Nairobi ka soo wada qaateen. Waxaanu qorshe dee anigu labaanu samaynaya, iyagaa Xamar iyo Nairobi kala yimi. Marka arrinta anigu shakhsiyanna waan ku qanci waayey, hay-adahaadna waan ugu qanci waayey. Marka saasaan soo saxda wixiina waxba kamaana joojinaya, isa soo saxa baan wax saxa noola kaalay oonu dee idinka qaadan karno. Intaas weeye.
Hay'addii ma isku maqan tahay mise ilaa hadda wax jawaab ka heshay?
Wallaahi iminka waxaan ka imi wasaaradda qorsheynta, wasiirkii wasiir ku-xigeenkii baa telefoon hadda igula soo bal noo yara kaalo, waan u tegey. Marka arrinta lafteeday dee iyana ergo kale ugu tageen. Marka wasiirkii wasiir ku-xigeenkana dee sidaan u shahadlayn ban iyana u qanciyo, way ku qanceen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Marka waxay dhaheen waxaan dee idinkaa idinka soo bilaabeenoo marka idinku wax ka soo heshiisaan ee waxan wuxuu ka soo heshiisaan ee wax soo kala seexataan ee soo heshiisaan ee kadinka waddanku idinka idinka soo galaan, dee noo soo dira annaga, markaa annana aanu sidii waxaan loo fuliyay ka wada hadal leh. Marka iyana saasaan ku kala nimi iminka.
Nagib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.